Gabadha Soomaalida oo Minneapolis qabuuraheeda joogta ayaan rabaa sheekadeeda inaan idinka dabageeya, ma garanaysaa? Gabadhaas iyadoo xaaladeeda ay dhag tahay oo isugu toosan tahay oo hooyadeed la nool baa maalin maalmaha kamid a waxay baratay wiil Soomaali ah oo Turkiga jooga. Maalintaas loogama horreyn, ma garanaysaa? Adigo calaa kulli xaal waa la ishukaansaday, waa la isfahmay. Kadibna hooyada ayay ula tagtay, waxay ku tiri, "Hooyo, ninkan ayaan rabaa oo Turkiga joogay, ka sheekee," bay ku tiri. Maamadii Janiya Raxma Allaha siiya waxay ku tiri, "Maandhey, ninkan hadduu kaa fogiyo Turkiga uu joogo, maad mid meesha inta iska diisid kaas, maa mid meeshaan jooga baratid," bay ku tiri, "kaasaa lagu qaataaye." Markaas waxay ku tiri, way ku adkaystay, waxay tiri, "Hooy, kanaan rabaa." Qofku markuu kaawan yahay waxyaalo badan oodan adigu ogeyn, ase gabar ma arkino ama qof ma arkino yar markaa tahay, waxyaalo badan oodan ogeyn buu qofku markuu kaawan yahay wuu ogyahay, ma garanaysaa? Adigu calaa kulli xaal gabadhii ninkii way ku adkaysatay, waxay tiri, "Hooy, ninkan ilaa ilaa asaga iiga dhegan tahay," bay ku tiri, ma garatay? Gabadhii sidii baa ninkii loogu daray hafiya balo bay tiri. Turkiga tagtay, ma fahantay? Turkiga markay tagtay ninkii, adigu calaa kulli xaal cabaar bay lasoo joogtay, way soo noqotay, halkaanay timid, processkii oo keenista ayay u bilowday, ma fahantay? Afkayga waxbaa fiirin, aniga iyo dhegeyso waxaan sheegayo. Markay gabadhii ninkii processkii ay u bilowday baa Ilaahay amarkiis wixii oo dhan waad garanaysaa markaa wadankan joogtid, rag iyo dumar midkaa rabtid ahow, dhibaatada laga maro keenista qofka biniaadanka oo laga keenayo waxa qofka waxa ka baxsan Maraykanka, ma garanaysaa? Way adagtahay qof in la keeno, ma garatay? Process badan ayay u martay, waxyaala badan ayay u samaysay. Calaa kulli xaal naagti noolayd oo ragga ahayd ninkii waa keensatay, ma garanaysaa? Hadda waxay istiri, haddeer si fiican kuugu toosay because hooyadan waa kula joogtaa, ninkaaga jacaylkaaga dream mankaagina waa keensatay, ma fahantay? Dee waa kaasa. Adigu calaa kulli xaal iyadoo isugu toosan tahay, nin bini aadan ama qof bini aadan xaaladiisa waa taqaanaaye, mar alaala markay isugu toostay, ma garanaysa, oo baasaboorkiisa, adduunyadiisa, shaqadiisa, wixiisa isku toosaday, buu maalin maalmaadka intuu soo fariistay wuxuu kiri, "Dhegeyso, it's over," buu ku yiri, ma garatay? "Warqadaada iga qabso, anu gabar baa jecloo keensanaya." Gabadhii dee waad garanaysaa, waa isku buuqda, ma fahantay? Mar alaala markay isku buuqda warqadeedu si halkaasu ka baxa, ma fahantay? Mar alaala markuu ka tegey bay gabadhii hooyadeed markaas way nooleedeen 2 bilood kadib, maaqa waxay ahayd aduu cabaar kadib gabadha hooyadeed baa haddana dhimatay. Aduu bilo kadib hooyadaa dhimatay, ma fahantay? Hooyada markay dhimatay dee waa iska garanaysaa qof shalay toole adduunka markaan ku dhahayo maanta markaa waxaysatid, berri waxaa laga yaabaa inaad haysan. Adduunkaan ha ku tashanin, ma garanaysaa? Maanta isugu kaa toosan tahay, berrita waxaa laga yaabaa inaysan sidii shalay soole isa kuu ahayn, ma fahantay? Aduu calaa kulli xaal gabadhii hooyadeedna waxay ku weyday ninkii markii la furay bilo kadib way weysay. Ninkii ay keensatayna sidii buu nolosheeda uga baxa, ma garatay? Waxaasoo waqti ay soo gelisay qarash, ma garanaysaa? Binu aadan abaal male, waa lawad ogya, laakiin Ilaahay baa ka dambeeya, ma fahantay? Nafsi qofkii urursada asagaa ma arkin oo ka warkeena, ma garatay? Faraha laga qaadaa qofkaasoo kale. Aniga taladeeda taas waa. Aduu calaa kulli xaal gabadhii ninkii markii ma arkin oo ninkii ka tegay, hooyadana ka dhimatay, way isku buuqda, ma fahantay? Maalin maalmaha kamid a dee waa iska garanaysaa, iyadoo baabuur wado, ma arkin, speed midhaa ku wada, I don't know how xaaladay ahayd, baa booliis baa joojiyey, baa maxaa waxaa laga qaaday laysinkii waa laga jabiyey, baabuur damba ma wadi karto. Gabadhii way isku buuqday, ma garanaysaa? Gabadhii finalkii waxay imaadaa mar kasta aysan ka agdhaqaaqin oo timaadaa meesha qabuuraha oo Minneapolis ku yaal oo hooyada meeshaas ay ku duugan tahay. Markasta timaadaa. Markii la weydiiyo la dhaha, "Maxaa kugu dhacan?" waxay tirahdaa, "I wish hooyaday taladeeda inaan maqli lahaa. Maalintii waxay ugu tiri hooyadaa ya ninkaas iska da, haddaan iska dayn lahaa maanta dhibaatada ay haysata ima aysan haysan lahayn," ma fahantay? Ma garanaysaa? "Mana aanan ogeyn," bay tiri, "hebel inuu iga tegayo maanta haddaan keeno inuu iga tegayo ma aanan umalaynin," bay tiri. Xitaa xaaladeedu inay saan ka fiicnaansaan ogaanay. Marka calaa kulli xaal gabdha ama rag iyo dumar waxaa idiin sheegayaa horta bahalka nafsiga la yiraahdo, nafsiga bahalka la yiraahdo, maanta tolo haddaad faraxsan tahay, isugu kaa toosan tahay, qof aad soo qiyaantay yaa way kaa daba imaanaysaa. Bahashaan rag iyo dumar midna ma kala laha, ma fahantay? Waxay u socotaa specifically qofka biniaadanka aan abaalka lahayn oo qof biniaadan ah oo dhabarkiisa kusoo qaaday oo xoogiisii uu cunay oo dhididkiisii uu dhadhamiyey oo siiyey, yaa qofka ku abaal dhaca, ya qofkaas marnaba ma liibaanayo. Don't ever think intaa qof islaameed soo dhibaataysay inaa adiguna raaxa aad ku seexanayso, ma garanaysaa? Anu taasaan ogaa. One thing I know, mataqaana, waa qof qof soo dhibaateeyay inuusan weligiis raaxaysnayn, idan in lacagta uu shaqeeya laga dhaco, idan inuu accident galo gacmaha ka jajabo, idan inay dhibaato ku timaado, nolosha dhan ciriiri ku noqoto. The end of the day qofka dhibaatada qofka ku sameeya ma raaxaysanayo. Taas idinku uga seexda, ama nin aho ama naag aho, qofka ku dhibaateeya marnaba ma nasanayo, ma fahanti? Marka walaalayaal, anigu waxaan kula talinaya dadka Soomaaliyeed oo dhegeysanaya, rag iyo dumarba, walaalayaalow, isu badnaada, isu badnaada. Masiibo ayaa nagu soo korortay oo dadka innocentka oo qalbiyadooda wanwanaagsan yihiin ka faa'iidaysanaye, ama rag ahaada ama dumar ha ahaadee, kolleyba raggana waa la dhibaateeya, dumarkana waa la dhibaateeyaayo. Niman badanoo waxaan baaqaana la dhibaateeyey oo inta wadanka dad keeneen haddana laga tegayo, niman kale laga raacay, ma garanaysaa? Dhibaatada kulligan waa u simana, wayna xanuun badan tahay. Walaalayaal, bal is ilaaliyo. Haddaad xataa energy bixinaysaan, naftiina ha iloobinina. Qofka binu aadankaana haddaa wax siinaysaan Ilaahay dartiis iyo ma arkino Amar Ilaahay in u siiyo, Ilaahay wax weji uga raadsada, binu aadam wejiha ka raadsanina, ma garanaysaa? Intaas aan ugu dhahaya, isu badnaada. Gabadha Soomaalidaana experiencegii ay soo martay iyo xaaladda ay soo martay, Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay qalbiga u dejiyo, ma garanaysaa? Way adag tahay qofka binu aadamka marka qof inta soo xambaarto, halkaan keento, dhibaato dhan la soo martay, uu ku dhaho qof kalan kaa raacaya oo kaa tago, way xanuun badan tahay, ma fahmaysaa? Raggeeda mar laakiin dadkaas maarka dadka dhibaataynaya, good luck baa ini leeyahay, good luck. Nafsigaad urursateen maalin maalmaha kamida waad dhamaystaan, saasaad u dhamaystaan, saas anaa idin iri. Dadkay dhahay afka maxaa u qulqulucsaana? Amar Ilaahay bay horta iga taga.